Abtiyaday labaad baa yimi, abtiyaday koowaadna waa maqan yihiin, abtigay labaadna waa soo galay.
Waxaanu leenahay nabaddu si wanaagsan bay u socotaa, ha laga wada shaqeeyo, gacmaha la isugu geeyo.
Ergadii maanta lagu soo dhoweeyey gobolka Sanaag waa soo dhoweynaynaa, nabadgelyada waa soo dhoweynaynaa, waa gogoshii madaxweynuhu dhigay, iyagana waa soo dhoweynaynaa. Wixii nabadgelyo raba waa soo dhoweynaynaa, wixii aan rabinna soo dhoweyn mayno.
Arrinkaa nabadana si fiican baan ugu shaqaynaynaa. Dadka meelaha baraha bulshada ka qaylinaya waxaan leeyahay nabadda Ceergaabo waa lama huraan, waan qaadanaynaa nabadda Ceergaabo, waan ka shaqaynaynaa.
Nabadda tanina cid gaara uma furaa, waa reer Sanaag, insha Allahu biidnillaahi tacaala, waa isdhashiyo dhashood.
Bismillah, alxamdulilah, waa soo dhoweerayaa cid kasta oo nabadda ama ka shaqaynayso, erge ka ama qabanqaabo ka. Guddida beriga Sanaagna aad baan ugu mahadnaqayaa, waana soo dhoweerayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waan soo dhoweynaynaa nabadgelyada magaalada Ceerigaabo. Waxaanu leenahay Ilaahay noo keenay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Way degan yihiin Warsangalooga dhan, magaaladay joogaan. Dad la soo dhaweynaya maaha, hordhiciyo orgada qabanqaabada shirka suldaanka iyo imanayaan madaxweynuhu ayay ka shaqaynayaan.
Waxaanu aad u soo dhoweynaynaa gogosha nabadda ee Ceergaabo madaxweynaha iyo xukuumadda cusub ay dhigeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, saakana ergadii oo si nabada ku timi oo si fiican lagu soo dhoweeyey waa bulshada reer Ceergaabo aad ugu soo dhoweeyeen. Nabadduna waa nolosha dee bini aadamka oo cid allaale cid nabad diidani ma jirto. Annagu horaan ugu noolayn, haddaanu rabnaa horeaanu rabnay dee ina rag gogoshii waa nabadu.
Saaka waxaan soo dhaweynay wafdigii beelooyintii sandalada ahayd ee Warsangeli. Goor horaa magaalada looga ambabaxay, bacda salaad subax baa loo ambabaxay, ilaa iyo baa lagaga hortegey. Waxaan magaalada soo gelinay abaar 9-kii subaxnimo. Way degan yihiin Warsangalooga dhan, magaaladay joogaan. Dad la soo dhaweynaya maaha, hordhiciyo orgada qabanqaabada shirka suldaanka iyo imanayaan madaxweynuhu ayay ka shaqaynayaan. Awalna markii hore way joogtay beelweyntii Warsangeli magaalada, oo dee cid ka maqani ma jirto. Nabaddana waanu soo dhaweynaynaa, waa taan ugu kalahnay, waa ta loo guurayo in laga shaqeeyo, waa ta loo soo kalaho in laga shaqeeyo. Magaaladu sidii hore inay ku noqoto, ganacsigeedii camirmo, bulshadii iyo waaxyaedii kala duwan isugu yimaadaan, nin walbaa gurigiisii jooga yimaado haysto. Waxaa qurux badan oo nolosheenna ku jirtaa oo aynu wada baahannahay waa nabadda. Nabadda cid kastaa u baahan, nafahaa u baahan, kuwa maqan iyo kuwa joogaaba u baahan yihiin.
Waxaan soo dhoweynayaa waayeelka beesha Warsangeli ee maanta nabadda Ceergaabo u yimi iyo sida wanaagsan ee loo soo dhoweeyey. Arrinkaa nabadana si fiican baan ugu shaqaynaynaa. Dadka meelaha baraha bulshada ka qaylinaya waxaan leeyahay nabadda Ceergaabo waa lama huraan, waan qaadanaynaa nabadda Ceergaabo, waan ka shaqaynaynaa, si fiican baan uga shaqaynaynaa. Dhammaan reer Ceergaabo gacmays wada haystaan.
Ilaahay baa mahaddaa leh nabaddaa aynu ku naaloonayno ku wada fadhino. Ilaahay baa isugu keenkeenay halka kan, Ilaahay baana isugu keenkeenay, Ilaah baana inaga gaxaynaya. Inagu dadkii gobolka u dhashay baynu nahay. Ciddii imanaysa ee nabad ku imanaysana wuu furanta nabaddu, cidna kama xidhna, cid walba nabaddu wuu furanta. Nabadduna waxaan ku yidhi waa waxa quraya lagu seexdaa. Ragga gogoshiisa waa nabadda. Haddaan nabadi jirin kuma seexdo. Waxaanu leenahay nabaddu si wanaagsan bay u socotaa, ha laga wada shaqeeyo, gacmaha la isugu geeyo. Ciddii kale ee maqan ee qolyaha kale ee maqanna waxaanu ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan iyana si nabadgelye ah oo wanaagsan. Cidina hiifi mayso, cidina halaagi maysee, nabadda ha laga wada shaqeeyo. Nabadda waa lagu macaasheeye, nabadda ha laga wada shaqeeyo.
Odayga weyn waxaanu soo dhoweynaynaa nabadda loo gogosha loo dhigay, uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Ilaal ayaa baan hanideynaynaa inaanu nabadda lagu caanamaalo. Nabad baa naas la nuuga leh. Odayaasha bari ka yimi ama galbeed ka yimina waa soo dhoweynaynaa, wafdiga iyo ragga yimina waa soo dhoweynaynaa.
Nabadda waa soo dhoweynaynaa, nabadda Ceergaabo lagu wado. Dadka ay nabaddu kowga ka tahay baan ku jiraa. Wixii xaalad dhacayna waa laga heshiinayaa insha Allah. Abtiyaday labaad baa yimi, abtiyaday koowaadna waa maqan yihiin, abtigay labaadna waa soo galay. Maanta waa aragtaa, waata lasoo dhaweynayo. Abtigay koowaadna waxaan leeyahay abtiyaal waa ku abti weyne meesha oo ku habaryar weyne abtiyaal. Markaa waxaan idinka codsanaynaa nabadda inaa abtiyaal qaadataan. Annagay dan noo tahay, idinkay dan idin tahay. Abtiyaal noo kaalaya, guryihiinni ku soo noqda. Waa in yar baa dhacday oo simbiriirxaa, waa laga heshiinayaa. Khayr Ilaahay inuu intaa inoogu gebagabeeyo, halkaa inoogu joojiyo waynu Ilaahay weydiisanaynaa.
Ilaahu nabad waartaanu ka weydiisanay, Ilaahu nimcaanu ku weydiisanay iyo barwaaqo. Ilaahu nabad waarta, Ilaahu nabad waarta. Dadka ay dhibayso lambar one baanu ka nahay, kow baanu ka nahay dadka nabadda Ceergaabo u baahan ee colaaddu dhibayso.
Nabaddaa la qaatay si guud iyo si gaara. Waxaanu aad iyo aad iyo aad shalay u xasuusannahay dhibaabihii dhacay, dhibaatadii dhacday iyo wixii laga soo doogay. Waxaan danaynaynaa nabaddu adaa ku noolay kuguma noola. Wixii dhacay ee dhibaato ahaa, ee hawl ahaa, ee mashaakil ahaa, ee dhib taagnaa, xaladhalay naga laqdo oo qof walba halkiisa wuxuu ku mudan yahay iyo wuxuu rajaynayo iyo wuxuu doonayo lagu abaalmariyo, lagala hadlo, lagu dhaahiyo, laga abaalmariyo dawlad hadday tahay. Nabadda tanina cid gaara uma fura, waa reer Sanaag. Insha Allahu biidnillaahi tacaala waa isdhashiyo dhashood. Sidaasaan leeyahay, waan soo dhoweynayaa nabadda aad iyo aad iyo aadna waa u mahadsan yahay.
Bismillaah, alxamdulilah. Waa soo dhoweynayaa cid kasta oo nabadda ama ka shaqaynayso erge ka ama qabanqaabo ka. Guddida bariga Sanaagna aad baan ugu mahadnaqayaa, waana soo dhoweynayaa. Xukuumadduna door weyn bay ka qaadatay nabadda gobolka oo u samirtay, wakhti badan bay gelisay. Waxaa weeye weli xilligeediina waa loo joogaa. Odayaasha iyo guurtida bariga Sanaag ka yimi mar raba ma ahayn dadkii nabadda balaayada horkacaya, waxay ahaayeen dadkii nabadda horkacayay. Waa dad nabadda ku suntan, door weyn oo muhiima bay ka leeyihiin. Kuwii hore ee gobolka ka dhacay iyo kanba waxay ka leeyihiin nabadda door muhiima bay ka qaateen. Haddeerna waan soo dhoweynaynaa. Waxaa muuqata dadkii asalka u ahaa nabadda inay marayaan, walowba oo aanu tuhumayno odayaal waaweyn oo uu ka mid yahay Guurti Xasan Caamiye oo odayaashii nabadda seeska Ceerigaabo dhigay ah. Guurti Xasan Caamiyena waxaanu leenahay nabaddu kaa maarmi mayso. Odayaasha kaleo joogaana way shaqaynayaan. Intaa iyo in ka badan baynu sii doonaynaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa nabad waasaca ummadda reer Ceergaabo iyo gobolka Ilaahay ka dhex dhaliyo. Colaad wiil kuma dhasho baa layidhi, wiil baa ku dhinta, laakiin nabad baa naas la nuuga leh. Ceergaabo way istebtay, waa in isku mida, waa xaafad qayb ka midana maqan tahay, qayb ka midana joogto oo hooyo iyo aabe wada dhaleen. Nabaddaa aad weydiisay weriga waxaan ku soo koobayaa, aad baan u soo dhaweynaynaa cid kasta oo door ku leh, ka af kaga hadlaya iyo ka caqli kaga hadlaya iyo ka warbaahinta ah. Mid walba waxaan leenahay doorka uu ku mudan yahay qaato. Siiba gaar ahaan dhallinyarada waxaan leeyahay ammaanduul nabadda ka ahaado.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gogosha nabadda uu dhigay, waxaan iyana mahad celinaya ergada aqbashay ee gogoshaas soo ajiibtay ee ugu dambeysay saaka soo dhoweynta loo sameeyey odayaasha beriga Sanaag. Nabaddaa waanu qaadanay, waanu soo dhoweynaynaa, waana kala shaqaynaynaa xukuumadda. Nabaddu waa nasteexo weeye, nabaddu waa gogosha ragga. Markaa colaadi waxaa leeyahay, colaadi intay ku yeesho nabaddu kuma yeesho. Markaa nabad baa lagu tanaadaa nabad.
Reer Ceergaabo iyo reer Sanaagoo isku duuban baa soo dhoweeyey. Waxaa lagaga hortegay deegaanka Jiidali ilaa xalay, ilaa saaka, ilaa shalay, intaaba lama seexanoo ergadaa waa la soo dhoweynayey. Gogol xaadh waxay u yihiin ergadaasi Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ah suldaanka Geeska Afrika, geyiga Soomaaliyeed iyo ka reer Sanaagba. Isna wuu imanayaa isaga iyo erge kale oo la socoto suldaanka oo ka soo kicitimaya gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadda labaad ee gobolka Sanaag ee Badhan. Waa soo dhoweynaynaa. Reer Ceergaabana maanta waxay jebiyeen iskoorkii ugu adkaa geyiga Soomaaliyeed, iyagii baa dadkii ka hortegey. Reer Ceergaaba iyagaa nabadda raba, reer Sanaagna iyagaa nabadda raba.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay reer Ceergaabo. Waanu soo dhoweynaa si mug iyo miisaan aan u soo dhoweynayna, waanu ku faraxsannahay. Runtii arrin aad u wanaagsan weeye. Nabadduna waa waxa ugu horreeya ee nolosha bini'aadanka ugu horreeya weeye. Marka waanu soo dhaweynaa, waanu ku faraxsannahay, gamco furanna waanu ku soo dhoweynaa cid kasta oo Ceergaaba, reer Ceergaaba ah, meel kastaba ha joogto, ama koonfurta ha noqoto ama bariga ha noqotay. Waanu gogol nabadeed baa u taalla. Taa timina waanu soo dhoweynaynaa, ta soo socotana waanu sugayna, waanu soo dhaweynaa.
Saaka magaalada Ceerigaabo waxa u beriyey waa cusub. Waxaa la soo dhoweeyey sandaladda beesha Warsangeli. Abtiyaal, ku soo dhowaada magaaladiinnii, tolkiinnii, ehelkiinnii, idinkoo nabad gogol nabadeed laydin fidiyey iyo dhammaan cid kasta oo danaynaysa nabadda Ceerigaabo. Waxaa lagu soo dhoweynayaa gacmo furan.